Habeenkii daymada daawashada kalgacalka leh deeq laysu siin jiray.
Mooye habluhu kaa wada masiir odiga maarley kula muunadiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawad meel kastoo dunida daafida ka joogtaan oo markii muuqaal soo dhawaada markaad koraysan soo martaan haday tahay, waxaan ka codsanaya muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe saarto. Aad baad mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin kamid ahashiin kusoo gelitaankiina. Soo dhawaada adin leeyahay. Markii intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa arooska hordhaca kusoo aragteen. Halkan hore ayaa lagu hambaliyey, laakiin dad badan baan daawano. Waxaase bal ka dabagee intaan arag hadda ha aragtee. Walaashan Cayuuni arooska u dhacay oo aroos aad u qurux badan ahaa, iyo fanaaniinta Muqdisho oo aanu kala hadhin, iyo dadka baraha bulshada caanka ka ah TikTokta gaar ahaan oo iyaguna u kala hadhin, in aroos aad u cajiiba ee runaantii ahaa weeyaan. Walaashay hambalyaan leeyahay. Arooska waxaa kasoo qayb galay fanaaniin fara badan sawirkii ugu soo gaaray oo uu ka mid yahay Dayaxdal Warshe, maxaa la Ismaaciil Aarka, Shaadi Sharaf iyo sidoo kale fanaaniin kale oo tiro badan oo halkan aan lagu soo koobi karin. Qof kasbaday qulubta iyo qalbiyada dadka biniaadamka ayaa ahayd walaasheen. Maasha Allah, hambalyaan leenahay. Waxaa sidoo kale ku jirta dadka qaar ka hadlayay yani lacagta lagu meheriyey iyo waxyaaba saasa, yani umay qalmin iyo adigu aniga saasay lahayd mogtahay. Markaas labada qof siday yani magaranaysaa ay iskaga raali yihiin ama wax ugu suuro galaan oo ay wax ugu hagaagaan oo magaranaysaa ay wax ugu magaranaysaa hagaagaan mar walba. Sidoo kale waxaa jirta dadka meelaha yara negativeka wax ka eegaya, ma qurux badna ee waxa wanaagsan qaybta wanaagga in wax laga eego. Bal haddaba waxaad weydiinaysaan arooska siduu dhacaya, bal yarada daawan arooska.
Waa habeenkii daymada daawashada kalgacalka leh deeq laysu siin jiray.
Mooye habluhu kaa wada masiir odiga maarley kula muunadiyo mid ku soo xigtiyo.
Hadhin keeg kala jaray, keega inoo caadi ahayn buu ahaa. Maxaa la dhahay sheeg, waxaan ku another level, waa xaalad kale ayaa uu ahaa ee arooskaasu sida uu u dhacay. Maasha Allah, walaasheen hambalya ayaan leenahay. Dee intaas ka badan waxaan leenahay fadhiina yaale, fadhiga ka kaca ya soo ma aad iyo aad. Runaantii hambalyo 1001 jeer. Waxaan leeyahay aroos lagama raago lagumana raaga la dhahdaaye, aroos dee lagamana raago lagumana raago ayaynu leenahay, oo waxaanu leenahay ma garanaysaay walaasheen hambalyo. Marka intaa laga yimaado, waxaa jira arrin kale oon doonay ilaa shalay inaan ka hadlo, arrinta Sharma Boy ee ku saabsan weerarka lagu soo qaaday YouTube-kiisa iyo aniga sababta igu qusayso arrinkaas. Muddo dheer oo intan ka horeysa ayaan doonay in kaga hadla arrinkaas. Inta horteed, yani intan horteeda ayaan doonay in ka hadla arrinkaas oo sharaf iyo karaamay lahayd inaan ka hadlo, because qofku wuxuu kusoo tacabiyo tiir beelay, waxaa wanaagsan in lagu tixgeliyo. Balse laakiin waxaa jira dad baraha bulshada ku jira oo hebel iyo heblaayo ma odhan, cadow badan ku ah Sharma Boy, sababo kalifa in yacni dadka inta badan isaga soo hadal qaada ama ma garanaysaay isaga wax ka diyaariya xitaa in lagu dhigo. Waxaad ka dareemaysaa anigu channelkan isticmaalo ee muuqaalada soo geliyo inaanu sidii hore ahayn. Waxaan rajaynayaa Sharma Boy gaadhsiin doontaa muuqaalkan isaga dartii ama arrin isaga ku saabsan isaga dartiiya in channelkaygan loo waxyeeleeyey oo daawashadiisa xitaa loo istaajiyey, oo intuu muuqaalku kor u kaco darkaas inuu muuqaalku socdo oo 5ta saacadood u horeeya ee uu marayo 1000 iyo 2000 intuu gaaro, yacni 5ta saacadood iyo aanay 50ka mir ilaa iyo 40ka mir u horeeya intuu gaaro. Kadibna muuqaalka adoo arkaya uu istaagayo, falaalihiisuna kor u jeedaan oo muuqaalku inta YouTube-ka isticmaasho garanaysa kor wada jeedo, haddana aanu hal markuu 5 saacadood gaaro muuqaalkaas wax kusoo kordhaya haba yaraatee aanay jirin. Waxa weeye muuqaalo badan Sharma Boy ka diyaariyay, cilada waa soo ogaaday. Sidoo kale isagana dhibta haysta waxa weeye heese uu isagu iska leeyahay oo strike isagii dib loogu dhuftay ama isagii loo strike geliyey oo dhibaata ka soo gaadhay isaga wixiisa dib dhibaata uga soo gaadhay. Arrin aad loogu xumaaday weeyaan runaantii arrinkaasu. Waxaan u arkay anigu bulshada Soomaaliyeed dadka risiq maanca ku ah ama dadka ka hor yimaada ama dadka magaranaysaay mar walbana magaranaysaay ku xumeeya in uun magaranaysaay ay yihiin dadka waxaa sameynaya. Ummadda Soomaaliyeed waa hal mid, qofkii cunsuri iyo qofkii dhibaato wada midna inaga waxna quseeya ma aha, oo wax inagu suuraa ama wax yani inaga inagu saabsan midnaba ma aha. Runaantii waxaan runaantii aad iyo sharaf iyo karaamo u ah bulshada Soomaaliyeed inay isciseeyaan, isqadariyaan, iskaraameeyaan oo ay ahaadaan kuwa iyagu isku duban oo wax kasta oo ay qofka kale walaalkeeda qabsanayo inay ku garab istaagaan. Balse laakiin ma aha markaad horumar samaysa ama warkanaad kor socoto in cagaha lagugu dhigo Ama lagu cadaadiyo dhulkasaa lagu ruquso, sida annagoo kale, Sharma Boy oo kale iyo dad kale fara badan. Dhibaato waxaa jirta dad badan oo xitaa bartan aan wax ku wadubno oo baraha bulshada ku jira kasoo gaadhay Sharma Boy programmihiisa dartood, ama raashi laga bixiyo ama laga bixiyo, xitaa stick afka laga geliyo loogu dhuftay, janima hawada uga baxay isaga daraaddii ayaa jira. Mawduuc gooniyaa baan doonaya barnaamijkan aan ka diyaariyo, laakiin mar haddaan kusoo dhex daray, sharaf bay ahaatay runaantii inaan halkan kaga hadlo. Aad iyo aad waxaan leeyahay dadka Soomaaliya, haddii anagu iska rab qabin, gacan qabanay, anugu qofna kama ximin. YouTube-kiga maanta 100,000 subscribe maraya, hadday hawada ka saartaan, wax faa'iida u ii jira ma jiro. Qofna ima soo gacan qabanin, mana soo garab istaagin. Aan walaalka Cawil iyo deynta asxaabta kale ku gidaaban aan ahayn, qof aan xalabar Cawil bila ahayn oon de meel wax kusoo cuno meel joogna aan ahayn, oo maanta aniga shaqsiyan gacan soo qabtay soo garabsii ma jiro. Kartida 100,000 subscribe kusoo gaarsiiyey, barina in ka badan baan ku keeni karaa oo bulshadaan ku kasbadaa oo maanta dadku igu jecel yihiin. Sharma Boy sidaa kadaalik half million ka maray, haddii hawada laga saaro, runaantii wuxuu awoodaa inuu one week gudihiisa 2 milyan xitaa ku gaaro, bulshada Soomaaliya inay gaarsiiso. Soomaaliyaan garan haddaad istaa walaalkaa madaxa kaga istaagna, miduu ku joogsanayo marnaba maaha. Never give up ereyga la ayaan anigu jecelahay mar walba inaan isticmaalo. Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantihi, waad ku mahadsantihi kamahadsan kusoo baritaankiina. Haddaad hore joogto, waad mahadsan tahay. Dareenkaaga aragtidaada nala wadaag oo halkan runaantii nagu soo gudbi. Aad baad umahadsantihi dhammaantiin. Inaan gacan qabanay, anigu qofna kama ximin. YouTube-kiga maanta 100,000 subscribe maraya, hadday hawada ka saartaan, wax faa'iida u ii jira ma jiro. Qofna ima soo gacan qabanin, mana soo garab istaagin. Aan walaalka Cawil iyo deynta asxaabta kale ku gidaaban aan ahayn, qof aan xalabar Cawil bila ahayn oon de meel wax kusoo cuno meel joogna aan ahayn, oo maanta aniga shaqsiyan gacan soo qabtay soo garabsii ma jiro. Kartida 100,000 subscribe kusoo gaarsiiyey, barina in ka badan baan ku keeni karaa oo bulshadaan ku kasbadaa oo maanta dadku igu jecel yihiin. Sharma Boy sidaa kadaalik half million ka maray, haddii hawada laga saaro, runaantii wuxuu awoodaa inuu one week gudihiisa 2 milyan xitaa ku gaaro, bulshada Soomaaliya inay gaarsiiso. Soomaaliyaan garan haddaad istaa walaalkaa madaxa kaga istaagna, miduu ku joogsanayo marnaba maaha. Never give up ereyga la ayaan anigu jecelahay mar walba inaan isticmaalo. Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantihi, waad ku mahadsantihi kamahadsan kusoo baritaankiina. Haddaad hore joogto, waad mahadsan tahay. Dareenkaaga aragtidaada nala wadaag oo halkan runaantii nagu soo gudbi. Aad baad umahadsantihi dhammaantiin. Gacan qabanay, anigu qofna kama ximin. YouTube-kiga maanta 100,000 subscribe maraya, hadday hawada ka saartaan, wax faa'iida u ii jira ma jiro. Qofna ima soo gacan qabanin, mana soo garab istaagin. Aan walaalka Cawil iyo deynta asxaabta kale ku gidaaban aan ahayn, qof aan xalabar Cawil bila ahayn oon de meel wax kusoo cuno meel joogna aan ahayn, oo maanta aniga shaqsiyan gacan soo qabtay soo garabsii ma jiro. Kartida 100,000 subscribe kusoo gaarsiiyey, barina in ka badan baan ku keeni karaa oo bulshadaan ku kasbadaa oo maanta dadku igu jecel yihiin. Sharma Boy sidaa kadaalik half million ka maray, haddii hawada laga saaro, runaantii wuxuu awoodaa inuu one week gudihiisa 2 milyan xitaa ku gaaro, bulshada Soomaaliya inay gaarsiiso. Soomaaliyaan garan haddaad istaa walaalkaa madaxa kaga istaagna, miduu ku joogsanayo marnaba maaha. Never give up ereyga la ayaan anigu jecelahay mar walba inaan isticmaalo. Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantihi, waad ku mahadsantihi kamahadsan kusoo.